Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo aynu daaha kaga rogi doono dagaaladii ugu qaraaraa oo ka soconaya caasimadda labaad ee waddanka Ukraine, ciidamada Ruushka oo gudaha u galay magaalada Kharkiv, dagaalo lagala horyimid, duqeymo culus oo ku dhacaya caasimadda Ukraine, madaxweynaha waddanka Ukraine oo ku baaqay in dagaalka ay ka qayb galaan ajaaniibta dalkiisa ku nool. Waxaan idiin helnaa xogo iyo macluumaad dheeraad ah iyo dowlado ay ka mid tahay Finland oo ku dhiiraday in hawadeeda u diida Ruushka. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Dagaal aada u xoogan ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Kharkiv ee dalka Ukraine, halkaas oo ay isku hayaan ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Magaaladan oo ah caasimadda labaad ee Ukraine ayaa saacado ka hor waxaa gudaha u galay dabaabaadka ciidamada Ruushka, hase ahaatee waxa ay la kulmayaan iska caabin aada u daran. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya iyadoo ciidamada Ruushka ay galayaan Kharkiv, sidoo kalena waxaa la maqlayaa daryanka madaafiicda culus. Magaaladan oo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaaso 1.5 milyan oo qof ayaa waxa ay 30 kilomitir u jirtaa xuduudka, halka 80 kilomitirna ay u jirto magaalada lagu magacaabo Belgorod ee dalka Ruushka. Ciidamada Ukraine ayaa wadooyinka magaalada Kharkiv kula dagaalamaya Ruushka, sida ay sheegeen saraakiisha deegaanka. Ruushka ayaa isku dayaya inuu gacanta ku dhigo magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine, hase ahaatee waxaa hortaagan awoodda ciidamada Ukraine oo si aan laga filayn noqotay. Dhinaca kalena, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa goor dhow ka hadlay telefishinka dalkiisa, wuxuuna ugu mahadceliyey ciidamada gaarka ah ee Ruushka sida ay howlgallada u wadaan, isaga oo tilmaamay inay yihiin kuwo geesiyaal ah oo gudanaya waajibaadkooda ciidan. Muuqaal laga sii daayay telefishinka oo sidoo kale lagu daabacay websayteka Kremlinka, Putin ayaa yidhi: "Adeegga wanaagsan ee aad u haysaan dadkiina iyo sida aad ugu adeegaysaan dalkiina waa mid magac iyo sharaf inoo soo jiidaysa." Geesta kalena, xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka UK waxa ay sheegtay in dagaalka Ruushka ku qaaday Ukraine yahay bilowga dhammaadka Putin. "Weerarka Ruushka ku qaaday Ukraine wuxuu noqon karaa bilowga dhammaadka madaxweyne Vladimir Putin," xogayaha arrimaha dibadda ee UK Liz Truss ayaa sidaasi tiri. Iyada oo la hadlaysay barnaamijka Trevor Phillips ee Sky News, Truss waxa ay tiri: "Waxaan aragnaa iska caabin xoog leh oo geesinimo leh oo ay sameynayaan ciidamada geesiyaasha Ukraine. UK waxay sii wadi doontaa inay siiso hub iyo taageero dhaqaale." Waxay sidoo kale sheegtay inay aaminsan tahay in Putin uu sameynayo qalad istaraatiijiyadeed marka loo eego dhaawaca cunaqabateynta reer galbeedka ay u geysan doonto dhaqaalaha Ruushka. Waxa ay tilmaantay in dagaalkan uu sii socon karo muddo sannado ah. "Waxaan ku baaqayaa in khilaafkani uu noqdo mid aanu dhiig badan ku daadan," ayay tiri xogayaha arrimaha dibadda ee UK. Mar wax laga weydiiyey cunaqabateynta UK, Truss waxa ay sheegtay in uu jiro liis ballaaran oo ku aadan cunaqabateynta Ruushka ee UK kusoo rogayso. "Dagaalka waxaa ku bixi doona qarash dhaqaale. Dadka Britishku way fahmi doonaan qiimaha aan ku bixin lahayn haddii aynan hadda ka hor istaagin Putin," ayay tiri. Dhanka kalena, madaxweynaha Ukraine ayaa isna goordhow mar uu kasoo muuqday TV-ga qaranka dalkiisa waxa uu ka hadlay arrimo aada u badan. Ugu horeyn, wuxuu madaxweynaha ku baaqay in Ruushka laga xayuubiyo xuquuqda codbixinta ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo intaasi ku daray in faldambiyeedka Ruushka ee Ukraine ay qarka u saaran yihiin xasuuq. Ruushka waa mid ka mid ah shan waddan oo tan iyo 1945-kii xubin joogto ka ahaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasoo siinaysa xuquuqda diidmada qayaxan ee wax kasta. Jimcihii, Ruushka ayaa adeegsaday awooddiisa diidmada qayaxan si uu u hor istaago qaraarka Golaha Ammaanka ee lagu cambaareynayo gardarada Moscow oo uu kaga dalbanayo in ay ka baxdo Ukraine. Golaha oo la as-aasay dagaalkii labaad ee adduunka kadib si looga fogaado isku dhacyada mustaqbalka iyo horumarinta nabadda, wuxuu leeyahay afar xubnood oo kale oo joogto ah: US, UK, France iyo Shiinaha. Madaxweynaha Ukraine ayaa sidoo kale soo hadal qaaday arrin ku saabsan wadahadallo lala galo Ruushka, kadib markii Ruushka uu sheegay in wafdi u dirayo Belarus, kuwaasi oo doonaya inay wadahadal la yeeshaan dowladda Ukraine. Madaxweynaha Ukraine waxa uu ku gacan seeray dalabkaasi. Waxa uu sheegay wadahadal haddii lagu yeelan lahaa Minsk ay suurtagal noqon lahayd haddii Ruushka aanu waddankaasi uga soo duulin dalkiisa, waa Belarus. Waxa uu yidhi: "Haddii aysan jiri lahayn fal gardarro ah oo ka yimid dhulkaaga, waxaan ku wada hadli karnay Minsk. Magaalooyin kalena waa loo isticmaali karaa goobta wadahadalka. Dabcan waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa inaan kulanno, Waxaan rabnaa in dagaalka la joojiyo. Warsow, Bratislava, Budapest, Istanbul, Baku waxaan u bandhignay Ruushka. Magaalo kasta oo kale ayaa nagu habboon inaan ku wada hadalno. Sidoo kale, waddanna laga soo weeraray ma ahan mid aan yeelayno in aan wadahadal ku galno. Tani waa habka keliya ee wadaxaajoodka ku noqon karo mid daacad ah oo dhab ahaantii soo afjari kara dagaalka haddii meel kale lagu ballamo, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Ukraine. Sidoo kale, madaxweynaha Ukraine ayaa geesta kale ajaaniibta ku nool dalkiisa waxa uu ku casuumay inay ka qayb galaan dagaalka ka dhanka ah Ruushka, wuxuuna sheegay in taasi ay micno weyn u yeelan doonto. Tani waxay noqon doontaa caddeynta muhiimka ah ee muujinaysa taageerada aad u haysaan waddankeenna Ukraine, ayuu yidhi madaxweyne Volodymyr, isaga oo la hadlayay dadka waddamada kale u dhashay ee ka barbar dagaalamaya ciidanka Ukraine. Waxa uu sheegay in guutada ajaaniibta loogu magacdari doono guutada caalamiga ah, wuxuuna tilmaamay in haddii ay dalabkiisa aqbalaan ajaaniibta ay uga dhignaan doonto inay heleen taageero dhan walba ah. Dhinaca kalena, dalalka Finland iyo Ireland ayaa iyaguna ku dhawaaqay inay hawadooda ka xidhi doonaan diyaaradaha Ruushka. Finland waxa ay Ruushka la wadaagtaa soohodin dhirarkeedu yahay 1300 oo kilomitir, taas oo la micno ah in la xiri doono marinka ugu muhiimsan dhanka galbeed ee ka imaanaya Ruushka. Wadamada kale sida Bulgaria, Czech Republic, Estonia, Germany, Poland iyo UK ayaa iyagana horey u qaatay go'aan midkan la mid ah. Moscow ayaa dhankeeda sidoo kale mamnuucday diyaaradaha ka imaanaya dalal dhowra inay dul maraan dhulkeeda. Haddii aan usoo laabanno dhanka caasimadda Ukraine, waxaa iyana halkaasi ka soconaya dagaalka ay ciidamada Ruushka kula jiraan kuwa Ukraine, walow la sheegayo in awood ahaan dib loo yara riixay ciidamada Ruushka. Madaafiic aad u culus ayaa ku dhaceysa Kiev xilligan oo aan barnaamijka idiin soo tabinayno, waxaana lagu soo waramayaa in lala beegsanayo xarumaha dowladda. Ruushka ayaa doonaya inay awood ku qabsadaan guud ahaan Ukraine, hase ahaatee wax aysan filan ayay halkaasi kala kulmeen, maadaama shacabkii Ukraine ay hubkooda qaateen. Sidoo kale, wararka soo baxaya waxay sheegayaan in shacabka isaga cararay Kayif Khamiistii uu dagaalka bilowday ay dib usoo noqdeen markii ay carruurtooda meelo ammaana ku hubsadeen, kuwaas oo qaatay hubka si ay dalkooda u difaacaan. Shacabka Ukraine ayaa dhanka kale waxaa loo furay tababaro deg deg ah oo ku saabsan in qaraxyo ay sameeyaan si aanay ciidooda ugu ogolaan askarta Ruushka. Reer galbeedkii dagaalka geliyey dowladda Ukraine ayaa markii ay arkeen awoodda shacabka Ukraine waxa ay bilaabeen in hub badan usoo dhiibaan dowladda, sidoo kalena qaarkood ay sheegaan in ay ka fikirayaan tallaabooyin waaweyn oo lagu gacansiin karo dowladdan. Dadka wax falanqeeya waxa ay sheegayaan in Maraykanka uu mas-uul ka ahaa duulaankan lagu qaaday Ukraine, maadaama isaga uu ku soo jeediyey indhaha Ruushka, sidoo kalena markii xaaladda xumaatay sheegay in hal askari xitaa aanu dalkaasi u dirin, taas oo muujisay in Maraykanka qudhiisa uu doonayo in cagta la mariyo Ukraine isaga oo danihiisa kale eeganaya. Sidoo kale, go-aankii Maraykanka ee uu soo jeediyey madaxweynaha waddanka Ukraine ee ahaa in uu ka cararo dalkiisa ayaa reer Ukraine shaki aada u weyn gelisay. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan noo sii share garayso, sidoo kalena nagu soo biro channelka, subscribe inoo saar. Intaynu barnaamijkan midka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.